Facibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama inaha saa'at mustaqaran wamuqaama waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama, ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaaduraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa'ullah baad noqon. Labadaa midun baad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto, adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro labada qol. In yar haddaan isdultaaga Ilaaha Raxmaanka addoomihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan? Si deggan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato oo khushuuci ka muuqato oo cabsi Ilaahay ka muuqato oo dabdulbasar leh oo indhahooga ilaashanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda maraya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada wakhtigooga ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin qaaluu salaama, war annaka nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Bini aadamka adinkeyguna waa ka nabadgaleen, carabkeyguna way ka nabadgaleen. Ummadda inaan wax tarno mooyaane ummadda bini aadamka dhibaato uma geysana bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May. Saacadaha habeenka ka midana way seexanayaan, saacadaha habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan ay baryayaan Ilaahay. Saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacala uu leeyahay ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbala, ayaa baahiloo baahidiisa aan u daboolaa, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafa. Saacadahaasay kacayaan, Ilaahay baryayaan oy ooyayaan. Inaku maanta mobile baan habeenkao dhan ku soo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan ku soo jeednaa, balaayadan aad baryahan ilaa odayadii, ilaa habrihii, ilaa culummadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheeni ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitnad ka weyn mobile culammadu ma sheegin. Ilaaha Raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenka dhan waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaanay taagaynin Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur-aan iyo maray sujuudayaan ee ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadiye oo naga fogey. Iyakoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo alla barya oo in u soo jeeda, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamuleylka habeenka ay kacayaan ma cajab gelinayo, bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ee la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, hadday ay wax bixinayaanna Ma wada ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan. Waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaana awoodoodu ay tahay bay dhaqaalahooga diinta ku bixiyaan, oo masaajidda ku bixiyaan, oo masaakiinta ku bixiyaan, oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan waxay haystaan ay ku dhamaan. Naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Naftooda keliya inay calooshooda buuxiyaan ka fikiri maayaan, bal walaalahooga muslimiinta, jaarkooga ayay xaaladooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min, buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiya, buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nebigu sifeeyey, wuxuu yidhi: satarta cawratahu, satarta cawratahu, atcamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan, baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalka ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaabaad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah. Ceeb Allaha asturo. Haddaad u naseexayn, si gaara ayaad ugu naseexayn oo waxaad leedahay: nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankiiyo naftaadii baa kaa qaaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeele adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keligaad u naseexayso, uu kaa qaadanayaa naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu kuu arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanayo, khayrka u sheegaya inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigoo ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogayn, ayaad khatar u tahay Ilaahayna kugu fadeexaday aqalka dhexdeeda. Inaan is asturna diyaar ma nahay? Ya.